Dadka reer Maakhir iyo dadka reer Khaatumana waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey inay aada isaga soo dhowaanayaan sidii hore ay ahayd, mid siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba, dad isku xidhan, hadday ciidan noqoto, hadday wanaag noqoto, intaba way ahayd. Laakiin waxaa dhici karta qofka siyaasado khaldan marmar waa ka dhici karaan oo si uu waxu moodayay baa si kala noqon karta. Magacaabista uu magacaabay gobolka Sanaag oo u magacaabay cid isagoo guddoomiye gobol iyo mid iyo ku-xigeenba magacaabay, waxaan u aragnaa inay tahay khalad siyaasadeed uu galay hogaamiyuhu. Qofna qof kale uma yeedhin karo siyaasadda uu aaminsan yahay iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu rabo. Soomaaliya waxay u degan tahay hab qabaa'il bay u degan tahay, hab deegaamaysi bay u degan tahay. Qofina qof ma odhan karo umana yeedhin karo waxa uu qofka kale rabo. Magaalada Ceerigaabo si nabadgelyaa baa lagu degan yahay, maamul baa ka jiray, maamulkaas si nabadgelyaabaa loogu noolay iyadoon raalli laga wada ahayn. Haddana waxaa la doorbidaya nabadgelyada. Nabadgelyadii haddii maanta la farafareeyo, la docodoceeyo, dadka qaarna si gaara loo faquuqo, waxay keeni doontaa nabadgelyo darro. Magaalo maanta qurux badan oo la wada degan yahay baa berito qubuur isu bedeli karta. Waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan qabaqaabayaashii xafladdii 26-ka May ee Maakhir State ee ka dhacday adduunka dacaladiisa, America iyo Asia, Yurub iyo Afrikaba, sidii sharafta leh ee wanaag iyo karaamad lahayd ee aad u qabateen xafladdii xuskii Maakhir 26-kii May. Insha Allahu tacaalaa waxaana iman doontaa rajadiinnii, himiladiinnii iyo higsigiinnii ahaa inay Maakhir State noqoto maamul dhidibadiisa u taagan yahay, iskiina isu maamuli doono insha Allahu tacaala. Dhowaan ayaanad arki doontaan wax idinka farxiya, tacabkiinnii faraha badnaana aad ku tanaadi doontaan insha Allahu tacaala. Alxamdulilaah, maanta quluubtiinu meel bay u wada jeedaa, waxaa rabtaanna waa la arkaa, quruxdeediina waa muujiseen. Iminkana waxaa la doonaya sidaa aynu isugu duubannahay in aynaan ku kala tegin, aynu isku duubnaano dal iyo dibadba. Shirar baa socda, hadday noqoto dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba shirar baa ka socda. Shirarkana waxaa kasoo bixi doona midho dhal noqon doona wixii loo halgamayey ee loo socday oo laga dhab sheego ayaa iman doonta insha Allahu tacaala. Dhalinyaradii ku dabaaldegaysay magaalada Ceerigaabo ee maamulka magaaladaasi uu qabqabtay ee uu xidhxidhay, jeelkana uu geeyey, waxaan rabnaa maamulka inaanu kala hadallo in dhalinyarada xorriyaddooda sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo daayo, looguna soo celiyo hoygoodii iyo halkii laga qabtay. Dhalinyaradaasi waa dhalinyaro aragtidooda iyo siyaasadooda iyo himiladooda ka sheegayay waxa ay aaminsan yihiin bay ahayd. Qofna qof kale uma yeedhin karo siyaasadda uu aaminsan yahay iyo waxa uu doonayo iyo waxa uu rabo. Soomaaliya waxay u degan tahay hab qabaa'il bay u degan tahay, hab deegaamaysi bay u degan tahay. Qofina qof ma odhan karo umana yeedhin karo waxa uu qofka kale rabo. Dhallinyaradaas lagu xidhxidhay magaalada Ceerigaabo ee aan cidna dembi u geysanin, cidna aan dulmiyinin, cidna aan faldembiyad la doonanin, laakiin u dabaaldegayay dareenkooda iyo calankooda iyo ciiddooda iyo qiimahooda, waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba maamulkaa jooga magaalada Ceerigaabo sida ugu dhaqsiyaha badanle wayna u soo daysaan. Magaalada Ceerigaabo si nabadgelyaabaa lagu degan yahay, maamul baa ka jiray, maamulkaas si nabadgelyaabaa loogu noolay iyadoon raalli laga wada ahayn. Haddana waxaa la doorbidaya nabadgelyada. Nabadgelyadii haddii maanta la farafareeyo, la docodoceeyo, dadka qaarna si gaara loo faquuqo, waxay keeni doontaa nabadgelyo darro. Magaalo maanta qurux badan oo la wada degan yahay baa berito qubuur isu bedeli karta. Waxa aanu leenahay inta ay nabaddu jirtaan nin waliba laba nin leegyahay. Maanta dhallinyarada waxaa lagu haystaa waa si sharci darro ah, waa khalad, waa gef iyo gardarro aan geedna loogu soo gabanaynin. Waxaanu maamulkaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u sheegaynaa dhallinyarada inaanay si shuruud la-aana loo soo daayo, looguna soo celiyo hoygoodii iyo guryahoodii, lagana raaligeliyo khaladkii iyo gefkii lagula dhaqmay. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan hadal yar oo kooban oo aan badnayn aan u diro hogaamiyaha Khaatumo State, Cabdiqaadir Firdhiye, oo runtii ah hogaamiye runtii dadkaasi si sharaf iyo karaamo leh ay u doorteen. Hogaamiyaha waxaanu leenahay waan kugu hambalyeynaynaa mar walbaba dadaalkaaga iyo wanaagaaga.
Dadka reer Maakhir iyo dadka reer Khaatumana waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey inay aada isaga soo dhowaanayaan sidii hore ay ahayd, mid siyaasadeed, mid dhaqan iyo mid dhaqaalaba, dad isku xidhan, hadday ciidan noqoto, hadday wanaag noqoto, intaba way ahayd. Laakiin waxaa dhici karta qofka siyaasado khaldan marmar waa ka dhici karaan oo si uu waxu moodayay baa si kala noqon karta. Magacaabista uu magacaabay gobolka Sanaag oo u magacaabay cid isagoo guddoomiye gobol iyo mid iyo ku-xigeenba magacaabay, waxaan u aragnaa inay tahay khalad siyaasadeed uu galay hogaamiyuhu. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba aanu leenahay, hogaamiye, arrintaa ka noqo. Gobolka Sanaag duruuf hadda kugu kalifaysa inaad guddoomiye gobol magacowdid ma jirto. Cidda degtana waa taqaanaa, cidda ka talisana waa taqaanaa, cidda gacanta ku haysana waa taqaanaa. Isu soo dhowaanshiyaheenu yuusan noqonin mid ina sii kala fogeeya, aragti fogna inoo kala yeela. Sida loo kala degan yahay iyo sida dhulka loo kala maamulo waa wixii noo cad oo aan daah ka saarnayn. Wixii garisgarabsi ah, isgaashaamaysi ah, isu gurmad ah, taasi waa mid biyo kama dhibcaan ah.